Maanta waxaan joognaa hangarkii weynaa oo ka socdo qorshihii isbeddelka qaranka, qaybtiisii laababka oo aan dah furnay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ee halkaan noogu dah fureen 16-kii bishaan hadda aan ku jirno. Waa maalintii saddexaad mise afaraad oo si maxaan ku dhahaa wadajir ah looga shaqaynaya laabab kala duwan loogu talagalay kuwa dhaqaalaha iyo socialka iyo waxoo dhan. Waa arrin aad iyo aad mug u leh. Waxaan maanta soo booqday dhammaan laababka iyo shaqada socoto iyo dee discussionska iyo doodaha ee halkan ka dhacaya. Waxaa aad loola kulmayaa qaybihii kala duwanaa ee sektarada kala duwan, ama dhaqaalaha ha noqoto, xoolaha, beeraha, caafimaadka ama socialka, waxbarashada, waxaasoo dhan. Dadkii private sectorka ahaa iyo shirkadihii privateka waxaan ka shaqaynayay ee shirkadaha gooniga loo leeyahayna, ayagana sidoo kale dad badan oo ka mid ah lala kulmi doonaa. Marka doodo fiican oo wax ku ool ah ayaa halkan ka socdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in doodahan maalmaha soo socda loo sii gudbi doono hay'adaha partnerska oo nala shaqeeyo, ama ha noqoto doonaradii dhaqaalahan wax ka bixinaya, ama ha noqoto kuwa UN-ka oo fulinta iyo ama hay'adaha kale oo caalamiga oo wax ka fuliya. Marka laababkan halkan ka socdo wuxuu socon doonaa ilaa iyo November 20 iyo dhowrkeeda ilaa iyo 30-keeda. Waxaana rajaynaynaa inay meeshan ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo xal looga gaarayo habka loo horumarin karo Soomaaliya, ama ha noqoto beera, ha noqoto wadooyin, ha noqoto infrastructure, ha noqoto caafimaadka iyo socialka iyo dadka noloshooda in wax laga bedela ha noqoto. Doodo waaweyn oo wax ku ool ah oo macno leh oo mug leh ayaa halkan ka socdo. Waxaana ka soo bixi doono wax macno weyn u suubin doono qorshaha isbeddelka qaranka oo dowladda ama xukuumadda dan qaran ay soo saari doonto December 2024-ta. Aad iyo aadan usoo dhaweynaya qof kasta oo role ku leh, ama ha noqoto wasaarad ha ka socdo, ama hay'adaha dowladda kala duwan ha ka socdo, ama ha ka socdo bahda jaamacadaha iyo aqoon-yahanada, ama private sectorka, amaba bulshada rayidka ha noqdaan, ama dadka deeqbixiyaasha iyo kuwa UN-kaba. Qof kastoo role ku leh oo dee guushan qayb ku leh aadan ugu mahadcelinaynaa. Shaqadaana waa socon doontaa maalmaha soo socota, busy saan usii noqon doontaa. Qof kastana waxaan rajaynaynaa inuu u dul qaato, waqtigana ilaaliyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.